Abuukar Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan fartiinka dire, maaragtay, waayanta fartiinka dire ciidamada qalabka sida nooc kastoo ayaan, haddii military ayaan, haddii boliis ayaan, haddii nabad sugid ayaan, haddii asluub ayaan. Fartiintaas oo ah ninka askariga waajib shay waajibku saliin qori, maaragtay, inuu isfuliyo oo maaragtay meel madaxdii oo nin dirna inuusan nin ban. Askariga waa la kafadee, maaragtay, in ummadda USA naftiyo maalsho nabadgeliya. Askarigii askari dila ama qof shacaba dila, maxkamadda xukun dila karidaasa, maamulka Koonfur Galbeedna ku fuliya. Haddii aa la yidhaahdo dil liisku xukumo oo liin fuliyaan, hadda kadib ma dhihi doono. Lankii dil mutaysto oo ka caddaado oo dad maaragtay si kas ah qof balo-aadan ay dila oo Soomaali ah ama askari ahaado ama shacab ahaado, usuuna la dila, tiirka la jeeye. Hadhow haddaba mal iin sheegna iyo ma ogayna iyo cid koo saaras ma leh. Qofkii askarigii qof kubsado oo dumar ah ama maaragtay ayaantan wal kale la sheegay, migil haddaa la kufsaday la sheegay, lankii kufsi jeysada sharciga in yaala waxaa waaye dil waaye, dilkaasna laku fuliya. Haddaba ogaaw, mal iin sheegna iyo magogayna iyo makoo weelas. Askariga waa liinka talay naf iyo maal inuu isbadbaadi maogay, in nafta iyo maalka isa dhib injeysada malanka talgalna, ina shacabka nabadgeliya, in iyo isnabadgeliyaan, maaragtay, dalsho iyo diintiyo difaacan, cadowsho kasan adowgiyo liin qori oo liin hubeeyi oo mishaarka liin siyow ogyan qorisho adowga ka jeediya, laakiin shacabka iyo dhatiyo inay qoriga afsho niiska jeedin. Laga bilaabo maanta oo bila 1 ah, bili 1da bili 11aad 2020, askarigii si kas ah wax u dilo asagana dila an yaala, sida ay qabto shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofkii qof dilo waa dil, dilkaasna laku fuliya. Haddii alla walbadaa maaragtay dad in dilku xukuni liin fuliina, maaragtay, xabsiga ka buuhan. Taas marka dowladda antaala, laakiin laga bilaabo 1da bishii 11aad 2020, annaga madaxweynaha Koonfur Galbeed way amar niisiyey, maaragtay, qofkii qof dila in dil laku xukuma, dilkina maamulka Koonfur Galbeed isku fuliyo. Haddaba ogaada, mala iin sheegna iyo dil mal fuliyi jarna ma anila ii fuliyayey walaas ma jaran. Doorasha hadareerta askari doorasho iyo siyaasad mala ka talagalan. Askarigii doorashadan hadareerta ka dhex milamo oo soo dhex boodow la araga, sharciga wali isqaboolka qaade. Ma ogayna, mal iin sheegna, malka weelo. Askari siyaasad malanka talagalna, way linka talagalay difaaca dalka iyo diinta linka talagalay iyo shacabka Soomaaliyeed. Inaada waajibka kasto iyo lakoofade way lakiin qoray inaada dalka iyo diinta iyo shacabka aad difaacda. Siyaasad dada antaalla dada liinka talagalay qoriga dowladda ka siidi inaad maaragtay adoo lan maaragtay siyaasad wadada aad hiliyaas ama maaragtay si sharci darre ama musuqmaasuq ah usakiin adeegsada ada dhib ka jeysata, dhibkaas adiga maaragtay kiin yaala, sharciga wali isqaboon lakii qaade. Haddaba iskaga fogaada maaragtay siyaasad iyo doorasho iyo waxaas ka fogaada. Inin dhawaateen shaqadii lasiinka talagalay qobsada. Askari way la fadee jaad iyo jini askara jaad sheenase la sheegay, jaad ade makiin yaala, shaqadaana ma eh. Jaad sheenow iyo jaad ha gudbiyow iyo askarigii laku qobada hadhowdi oo maxkamadda la sheena, haddaba sharcigaa laka qaade, sharciga wala iska haloolay. Daroogada lama ogola, Ilaahayna xaaram yeeli, maaragtay, sharcigana ma ogola. Lankii maaragtay xashiish laku qobada, lankii maaragtay calaq laku qobada, lankii qamri laku qobada oo askari ah, haddaba sharciga wali qabo laka qaada doon insha Allah haddii Ilaahay ar. Marka way siin sheegane inaysan maaragtay waajibkiin kastan oo sharciga ilaalidan, taliyaha amaranka diidna.
Lankii taliya unugaada amaranka diina, taliya kooxda amaranka diina, taliya horinta amaranka diina, taliyaha ururka amaranka diina, taliyaha guutada amaranka diina, taliyaha qaybta amaranka diina. Amar diido waqti dagaala laka jar, amar diido kas eh xukunsha dil waaye. Iska ogaada haddaba, amar diida kas eh oo ulakaca xukunsha dil waaye, sababtoo waqti dagaala laka jara. Xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka iyo qore. Marka askari walooba way la fadee waajib shay kaso oo is ilaaliyo, naftiisa ilaashado, ummadana ilaaliyo. Askarigii dilo oo kas in dilo oo caddaato dil waaye. Askarigii qof shacaba kas in dilo dil waaye. Askarigii maaragtay wal kufsada dil waaye. Burcadnimo iyada maaragtay xabsi dheer waaye. Burcadnimada hadday hubaysan tahay nafteeda dil ay keeni kartaa. Ogaada, burcadnimo hubaysan naftiya dila sheenas. Marka askarta way kala dardaarmayna meel kasta iyo roogan, military ha ahaadan, boliis ha ahaadan, asluub ha ahaadan, nabad sugid ha ahaadan, ciidamada qalabka sida iyo la ere. Qofkii maaragtay dembi xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida maaragtay dembi inkasaw iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wali iskaaloolay xeerkaas yaa laka qaada doona insha Allahu. Marka way maaragtay askarta inka digaane iniyoo maaragtay ka dhex milimaan siyaasad iyo walink maaragtay iyo shaqadii oon hayna oo lan xildhibaan maaragtay raadiyow USA ka kiraysada USA maaragtay hadhow dembi ka geliya ma koo saaras usuuna walmakiin qobadow. Marka askarta waa in sheegane maaragtay iniyo sharciga ilaaliyaan oo nin walooba sharciga hoggaansama. Lankii lan dila dil waaye, waa siin sheegan haddaba. Lankii lan dila dil waaye. Lankii naag kufsad ama maaragtay ama qoomuluudka la sheegay oo maalin ayaantum la sheegay ka caddaata dil waaye, is ilaaliya. Marka insha Allah.
2, 1 bili 11aad 2020-ka waa intayn isku koynay taliyaha qaybta lixdamaad, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybta lixdamaad, intii unan sheegna ciidamada qalabka sida sharuudo iyo la kafadaw, askarinimada la kafadaw, intii lan sheega oo la ligdeersi barkamaalan makooreebas mal in sheegna iyo maydharaayis ma ogayna walla weelo doona ma'e. Ciidamada waylanka baahanyaa intii shacabka ku nool Koonfur Galbeed, khaasatan shacabka ku nool gobolka Baay, intiyo si sharaf leh, nidaam leh aan la shaqeeyaan. Ciidamadana wayba la shacabka way la kafaa intii ciidamadii la shaqeeyaan. Ciidamadana intii shacabyo inturaano maylaraayis walaay dhibaataha kafoodle ku qobdan iyo la fadee. Tan kale ciidamada waylanka digay intionayo meel mas-uuliyiintiyo nin dirna oo ama awaamiir meellanka siina amarlan siina intiyo nin baha korna. Qofkii askari ee barkamaalan maylaraayis meeshaquusan nin dirna dhibaataha ka deerta ama wal maylaraayis wal dhibaatada ka deersi walaagay sharaga ka helo ka leeyi. Taasanin isku kooy dadka wayba ciidamada waylan sheegane intionayo awaamiirta madaxdii on hoggaansamaan. Qof kasto askari eh intii amarka mas-uuliyiintiyo xukumaan on hoggaansamaan. Askari muxumaadaa dhehri haddii taliyaajiiban xumaan askarigii dembe male hooba sirkaalka xukumaw lankaas intii moqonyo intiisu rooga hoobusan sheegna sirkaalkaas yaa maxkamad lan saara doon. Lankii lan dila kulley maxkamadda sheega doonta sharaga walaahi qabo leeyahay dhow dambe malaaga kooy ii dhiiga la shalqaadee ii maydharaayis uni reer hebel haagan dhahyaali makoobiyaas maana dhii doon. Geeka ka bilaawta lankii lan dila sharaga la waafajiyee, lankii lan kufsada sharaga walaahi qabo la waafajiyee, lankii lan dhaac sharaga walaahi qabo la waafajiyee. Wal lan turo doona wal oo maydharaayis malaaga kooya ii maydharaayis diya shalqaadaan ii haan bana dhahyaalen ii walla era doono majar nabiyow lama naftaw. Way la faday lankasta askarige qoriga wayn qaaday inti shacabkan ka badbaadi man qaadan inti shacabkan usaka dhibaatay. Lanki askari eh oo lan shacabe dhibaatay sharciga walaay ka helo leeyi.
Wal hata dhinaska kooy doono kale dambe oo maylarayis awaamiir dambe la sii doonona majar. Kulley walaay annaha maylarayis warkay miilaha ka koobanyo, qof kasto askari ah sharagaas hogaansimoy, shacabjay badbaadiyoy, shacabjay la dhaqmoy wabilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، geeka oo balaata 1-dii bili 11aad 2020-ka, maalintanna Axad eta, way shiran isku koynay taliyayaasha noocyada ciidamada kala duwan, sida arday qaybta militariga, booliiska, nabad sugidda, asluubta, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, taasoo ujeeddadii et ani aragday announcement ama ogeysiin guud libi, maadaama la aragay ini laga maarmaan nagatay ini dadka waliin sheega, askarta waliin sheega, Koonfur Galbeed guud ahaan shacabsha iyo ciidamadii arday waliin sheega. Kadib markii la ogaaday in arday faldembeedyo fara badan oo noocyo shalduunle ku dhiyaan, yaa laku maarmi waay in arday shacabka lala hadala, isla markaasna cawaaqibka lahaadag doonta falalka dhiyaw ani liinku digi shacabka intii ku hor qofka arday liinka gaadna ama dembigan galna. Way muhiim ah ani arday liis dhegansada, walaha socdona la dhegansada, ciyaar liinka qaadana, sida arday taliyayaashii oo horreey iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida isu sheegi ani arday liin hoggaansama sharciga iyo qaanuunka andegsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalab noocyada iyo ciidamada qalabka sida. Sidaas daraaddiye may la argo haye faldembiyeedii ay ku mid yihiin kufsi owlaad yar yar oo magal ah ama balaan ah ama wal arday dalkan i dadkan caadanka lahaada jaran oo baryaalka mahani zaidi isim aragteen iyo guud ahaanba Soomaaliya ku socota, gaar ahaana ku dhiidi South West, tallaabooyin horena la qaaday, haddana jare koraan dad noocaas weli kahamiyow yaa kumid ah ini arday digniin la sii. May kumid ah askarta amar diidida suubiyaasa, may kumid ah dadka sharci darrada dhulka dadka ka haysada oo ama askarta kumid ah oo dhul boobka ah, may kumid ah dadka askarta galanta siyaasad, dadka dilaaliinta ee dhulka kubec mushtaraas orda galan ka siyaawsa xaq darre ah, may kumid ah askarta arday jaadka sharci darrada ah tahriibka kasheenow magaalada, may kumid ah haan wala dhacaw ama boobka suubiyaw ya kumid ah. Dhammaan noocyada dembiyadaas laha sheegay iyo walaa lamidka oo hadda noo qarsoon, maylinku digeey ini arday ku dheeradaan askarta ama iniyo galansiyaan cadow, sida arday Shabaab ini galansiyaan ama basaasnimo ama qarandumisnimo laka hala, yacni walaagaas oo dhan may awaaqib xun oo ciqaabeed yeesheenayaan. Sidaas daraadiye shacabka Koonfur Galbeed naftatiyo maylinku baahanyaa inay arday ku dheeradaan dembiilayaasha ama walaaska luqle hoob aragaan inahaan gudbiyaan hay'adaha amniga si arday tallaabo linku qaada, waayo wal iyool ka dhibaateeyaw. Marka lankasta oo muwaadin ah mas'uulu dembi kasta oo dhiyaw aad aragda, xaafad ka dhiyoy, jid ka dhiyoy, meel qarsoodi ka dhiyoy, may xaqan leetaa in ada laamaha amniga ada si degdeg aan la xiriirta, waana in sheegda faldembiyeedka meelas ku socda nooc kasta uu yahay us eeyi. May aragday gaar ahaan ciidamada qalabka sida noocyada shalduun unku digaane ini aragday nanis cafidoon, sida arday guddoomiyaha maxkamadda isu sheegi, may hanifood leh doorashadii federaalka xildhibaanada iyo hanifood leh. Sidaas daraadiye may dhii kortee inay askarta bershelin adeegsada siyaabo guracan oo lan korsi weydiyaw Qaldan adeegsada. Sidaas daraadiye askari hoob adaata difaaca dalka iyo dadka yaa arday waajibka ay ani lankoono helida koono ku helida xaq miilihiidii, ani lankoo garab siida oo gardaro garab siidan xaq miilihiidii ama kaandada gorigii dowladda ka siiday linka talagal inay cadowga shacabka lagu ilaaliyo inaad shakhsiyaad gaar aan ka danayta maykinka talagalna. Sidaas daraadiye askari kasta, sarkaal kasta, nooc kasta uu ay may linku digay inuu ku dheerada arrimaha doorashooyinka. Hooba linku baahda dhinaca amniga, hooba shaqlakin ku dari goboy, hooba kalan hayna banaanku mar. May arday rajeene ani talooyinkan la qaadada, taasoo dan guud, danta guud oo dalka iyo dadkaba ka jarta, lagna gaaran ka hayna. Wabilaahi towfiiq. Eedyadaan mahadsantiin. May rajeene ini arday dadka kaana waanada la siiyo.